Aaminay xusuusno, hadal wuxuu ammaan yahay intaadan odhanini, afka hadduu ka soo baxo adigu maarimisid.
الله ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan u joognaa halkan in aan taageero xildhibaanada noo fadhida aqalka Congresska, Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar hore waa u taageeray haddaan nahay communityga Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Culummada haddaan nahay gooni waa u taageeray. Haddana anigoo magacayga ku hadlaya, waxaan mar kale taageerayaa oo endorsement u sameynaya Ilhaan Cumar. Maxaan ugu sameynaya? Ilhaan waa gabar matalaysa dadka Muslimiinta ee Minnesota, dadka Muslimiinta ee Maraykanka. Waa gabar Soomaaliyeed, waa dad matalaysa, waa gabar matalaysa xuquuqda dadka qaxootiga iyo immigrantska. Waa gabar ka hadashay wax tiro badan oo dadka ay matasho dan u ah, gaar ahaan dadka danyarta ah. Hadday noqon lahayd in caruurta cuntada guryaha loogu geeyo iskuulka markii la xiray, hadday noqon lahayd xuquuqda shaqaalaha, hadday noqon lahayd Soomaaliya iyo xuquuqdeeda inay u doonto. Ilhaan waxaa la dagaalamaya oo kasoo horjeeda madaxweynaha dalka Maraykanka, Donald Trump. Waxaan ognahay campaignkiisi ugu horreeyey inuu Ilhaan iyo Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya kulli inuu maagay. Sidaa daraaddeed, haddii aan nahay communityga Soomaaliyeed, waxaynu u baahan nahay in aynu Ilhaan garab istaagno. Maxaynu u qaban karnaa Ilhaan? Ilhaan waxaa su-aal ah, haddii aynan taageerin oo ay meesha ka baxda, yaa kuu bedelaya? Qofka Ilhaan kuu bedelaya waa qof la siiyey lacag iyo dhaqaale iyo taageero aad u xoog badan si uu Ilhaan meesha uga saaro iyo wax kastoo Ilhaan ay u taagan tahay. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, in aynu garab istaagno Ilhaan. Maxaan la garab istaagaynaa? Kow, inaan u codayno bisha Agost 11-keeda. Codkaaga inaad bixisid, volunteer inaad u samaysid oo albaabada u garaacdid, intaad funaanadeeda gashatid, dhaqaale inaad siisid. Haddii aad codayn karin, mid codayn kara inaad kaxaysid.
Asalaamu calaykum. Runtii farxad weyn bay ii tahay, walaalkay Sheekh Xasan, iyo inaan halkan qayb aan ka ahaado maanta, inaan u istaagno walaasheen Xildhibaan Ilhaan Cumar, oo runtii ah magaca Muslimiin iyo magaca Soomaali qofkii ugu horreeyay oo Soomaali ah oo Muslim oo muxajibad ahoo noo gasha Congresska waddanka. Marka dadka waxaa isweydiin leh, maxaa ina keenay ama soo kiciyey saaka ama aan halkan u imid? Wax kale maaha. Muhiimadda ugu weyn waxaa waaye dadka nala dagaashan ee diidan Ilhaan maxay u diidan yihiin? Waxay u diidan yihiin ma aha Ilhaan, waxaa la diidan yahay waa aniga oo ah qof Muslim oo Soomaali ah oo jooga haddana aqalkii ugu sarreeya, ugu xooga badnaa waddanka, adduunkana laga maamulaya inaan fadhiyo maanta. Weliba qofka ii fadhida ay tahay qof awood leh, aan gabanaynin, geesiyad ah, sharaftii Muslimiinta iyo Soomaali laga rabayna muujisay, magaceynana kor u qaaday. Maxaa keenay madaxweynaha inuu la dagaalo wadanka ugu sarreeyay, inuu la dagaalo gabar qaxootinimo waddanka ku timid, maantana gashay siyaasadda waddanka meesha ugu sarreysay? Marka wax kale maaha, waa naceeb uu diidan yahay ama ay diidan yihiin kuwa diidan Ilhaan inay diidaan wax aan nahay annaga. Marka waxaan rabnaa, walaalayaal, maanta aan rabaa inaan insha Allah ku baraarujino dadka walaalahay Soomaalida ah inaynaan isdhigan oo aynan fadhiisan. Taariikh cajiib ah oo aanan dhici lahayn, waqti degdega ku dhici lahayn baa Ilaahayna siiyey. Taariikhda inay annaga u noqon kuwii loo isticmaalayay inay gabadhayna noosoo noqon weydin inaan noqon, laakiin inaan muujino waxa uu Trump sheegaya wax ka duwan, inaan nahay dad qiimo leh, tayo leh, dadkooda yaqaana wax u qabanayo oo garab istaagi kara inaan nahay, inaan muujino, inaan soo baxno maalinka Agost 11-ka. Fiiri, doorashadan ma aha bisha November. Bisha November Ilhaan cabsi ma qabto oo Republican soo hor istaagi kara ma laha, laakiin nin waxaa lagu soo hubeeyey oo dhaqaalo badan la geliyey, dimuqraadi la ah, oo raba primaryga inuu challenge gareeyo. Ilhaan kuma challenge gareyn kara karti uu dad ku kasban karo, laakiin waxaa la geliyey dhaqaale aad u badan oosan Ilhaan aysan awood u lahayn, waayo waxaa isugu tegay kuwo xisbiga la sheeganaya laftigiisa oo dimuqraadi ah iyo kuwa Republicaanka ahaa. Maxaa isku keenay Republican iyo dimuqraadi oo siyaasad ahaan isku diidan inay Ilhaan u midoobaan naceebkooda? Ma aha Ilhaan, waa adiga qofka la diidan yahay, waa aniga qofka la diidan yahay. Marka waa inaan dareennaa walaasheen waxay u taagan tahay waa anigii adiga, aniga adiga. Marka haddaan codkeenna aan bixin weyno, bannaan cidlaa laga qaadanayo. Waxaana imanaysa taariikh aan mar dambe ay dhici doonin qof Muslim oo Minnesota laga doortaa inuu noo galo, maxaan ku dhahaa, House Congresska. Waxa aan sheegaynaa, waxaa nala qiray Xisbiga Dimuqraadiga gobolka Minnesota dadka ugu sarreeya oo ah ninka guddoonka xisbiga ah oo Tim Martin ah iyo Congressman Keith ninka ah oo hadda attorney generalka ah, oo ah labada xisbiga ugu xooga weyn state Minnesota, iyo guddoomiyahoodii inay soo baxeen ay public-ga la wadaageen oo yiraahdeen Ilhaan waxaa ka horjeeda cadow aanu cadowgeeda ahayn, weliba dad state kale laga soo lacageeyey. Lacagta waxay ka timid state kale meel ka baxsan.
Let me be clear. We do not support efforts of big corporate Republican money coming into this state to try to influence this election. It is wrong, and I will just say this. The average contribution from Ilhan Omar that she is receiving is $18. Compare that to her opponent, whose average contribution is $650, funded by lobbyists, big lobbyists, big PACs, corporate money that are coming into this state trying to steal an election. That's wrong. It's un-Minnesotan, and we're not going to stand for it as a DFL.
Big donors don't give money for nothing. They expect things. What do her opponents expect to have to provide? What do her big fat donors supporting, supplying mountains of money expect from their investment? I think Minnesotans have a right to ask the question.
Sida ay caddeeyeen oo aad daawanayseen guddoomiyaha xisbiga ee Dimuqraadiga ee Minnesota iyo attorney generalka in lacag badan oo booli ah gobolka lagu soo farraqay si Ilhaan looga guuleysto. Waxaan rabaa Ilhaan iyo madaxda jaaliyadda iyo communityga wada shaqayn bay leeyihiin, xiriir fiican bay leeyihiin. Ilhaan annagaa base u ah, communitygaa base u ah. Waxaan rabaa inaan fariin u diro dadka xisbiga Dimuqraadiga ah ee Ilhaan taageeradeeda codka ku helay in aan daawanayno waxa ay samaynayaanna aan u jeedno. Arrintaasna ay jawaab cad heli doonaan haddii aysan ka waantoobin. Ilhaan waxay matalaysaa dadka madow, dadka qaxootiga ah, Muslimiinta, Soomaalida. Minnesotana Ilhaan waa gurigeedii. Insha Allahu tacaala way guulaysanaysaa. Ugu dambayntii, walaalaha Soomaaliyeed, inaad codayso, inaad mid codaynaya haddaad xaafad deganeyn aad hore u kaxayso, dhaqaalahaaga inaad bixiso, inaad volunteer samayso, aan mar kale taariikhda qoro oo aan guushii aan gaaray adkaysanno. Ilaahay ha guuleeyo.
Waxaan kaloo rabaa insha Allah inaan ku celiyo mar labaad walaalkay Sheekh Xasan hadalkii uu ka dhawaajiyo ahayd kuwa xisbiga Dimuqraadiga la ah. Kama hadlay kuwa gobol kale lacag kasoo siiya ninkan oo gobolka nala degan oo qaarkood innaga aan doorano, xaafadaha aan degannahay aan ku dooranay endorsementiga ay tiri shalay walaasheen ku doorta, inay maanta ka saftaan waa ayaan daro. Mardhowna magacyadooda waa soo sheegi doonaa oo electionka soo socda aan kula xisaabtami doono, oo loo baahan yahay inaad insha Allah u foojignaataan qofkaan codkeena siinayno inuu yahay berri mid wax noo taro, qofkeenana aan ka hor iman sida hadda kuwan qaarkood ay u hor yimaadeen. Kulligood ma aha, laakiin qaar baa jira oo shalayna cod aan siinay, maantana ka hor yimid Ilhaan, ugana hor yimid ma aha policy ama siyaasad ee wax u dhintay, uga hor yimid waxa ay tahay qualitygeeda, qiimaheeda iyo inay tahay aniga oo ah adiga. Waa mahadsantihin.
Ilmaha marka waxay dhahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mar kale iyo mar kale. Ilmaha waxa waaye qalbiyadooda way ku dayanayaan qofkeena horumar gaaray. Ilaahan hortooda Ilaahay garab ha siiyo, Soomaalina garab way ka helay insha Allahu tacaala. Aniga gabadhaas Ilaahay dartiisaan u jeclahay, waxaana ku jeclaaday qof Soomaaliyeed guushu. Ani gabar walaashay Soomaaliyeed oo qaxooti ku timi guushay gaartay, anina waa gaari. Marka Soomaaliyay fahma wax kastaba. Dadka waxaa la yidhi waraabahay hadduu i cunayo waraabahayga hay cunay. Soomaali kumaamaada soo maha. Qof hadduu madax noo noqonayo oo maanta iyadu wax noo bedelo lahaynin, aan garab istaagno. Aan muxuu ahaa reer Minnesota familkeygo badanaa degan. Qof kasta oo Soomaaliya ama Muslin ah ama madow ah waxaan ha taageeraa leeya Ilhaan. Ilhaan ha caawiyo insha Allahu tacaala. Ilaahay annagana ducada ugu soo kaalmeyneynaa owlaadeena kugu dayatay Ilhaane, ilmaheena yaryaraaya dhahaya hooy sidii Ilhaan oo kale ana qaxootiyaa laigu keena, mustaqbalka meel fiicana gaara, aniga saanaa noqonaya.
Wax waaye waa hildildiilo fiican oo ilmihii ay noogu dayanayaan oo wanaaga qofka waxa anaga Soomaalida nalaga aaminsana isaan noqono isma laha. Anigaasaa la yidhahay markii lagu keenaya iyo maanta markii aa saa kuu malaynayn ma noqon. Marka dadka Soomaalida waa dad quality leh, waa dad fiican, waa dad qaaliya, waa dad sharaf leh. Insha Allahu tacaala YouTube-ka daawanaysidna waxa waaye wadii waxaa rabta qofkan ila hadlayna walaashiina Amina Sharaf. Waxaana kasoo qaatay clipkan Facebooka. Maasha Allah,